Xasuuq baa ka dhacay, magaalaa la dumiyey, maxkamadaa la isgeyn doonaa, wixii la iskaga mahari doono. Wixii markaa qof kasta oo ama xukun haya ama dowladda inuu iska beriyeelo haddaan caddayn loo hayn. Qofka haddaad ku soo eedeysid qofkani oo tiraad eed soo eedeysid, in qofku maaragtay iska beriyeelo xaq buu leeyahay. Marka dowladdu hadday ka codsatay garaadada oo tiraahdo ama waxay haddaadan caddayn nagu hayn inaanu la jirno nimankaa Somaliland, dee xoogay maaragtay in hadalkii la quruxsadana way qurux badnayd. Siyaasadna waynu ku jirnaa, maamul baa la dhisayaa sidoo Gaas oo aad sheegtay, sabtida lagu dhawaaqayo. Innaga halgankeenuna wax siyaasada ma aha. Nin waliba wuxuu inoo geystay waynu ognahay. Xasan Sheekh iyo meeshii dowladdiisu iska taagtay waa ognahay, waxay qabatay waynu ognahay. Garaadadii tegey iyo dadka ma garanaysaaye dadka umaya warrabin. War officialna waynu sugaynaa. Ballanqaado iyo dee siyaasiguna wuu nin waliba kaar buu rabaa inuu xoqdo. Kaararkiina been bay u badan yihiin siyaasadda Soomaaliya taalla. Marka halgankeenna iyo siyaasadda hadda waxaad ka hadlaysaan baarlamaanka nimanka inoo jooga, aan waxaan jeclaan lahaa qof dadaalaya oo ordaya oo maaragtay inaan maaragtay horta la eedayn oo la odhan maaragtay qof oo maaragtay isma raba inuu soo dhiciyo maaragtay geela soo dhiciyo inaan waxba la magacaabin. Way fiicnaan lahayd inay gilgilaan, way fiicnaan lahayd inay keenaan motion, way fiicnaan lahayd waxyaalahaas oo dhan inay sameeyaan. Laakiin arma macquuliyadda iyo waxa meesha jira iyo baarlamaanka ninkan fadhiya iyo arma waxba shaqaynaynba, arma baarlamaanku wax shaqaynaya uusan ahaynba, waxaan mooshin la keeni karinba armuu yahay.
Adeer Ciisow, adaa ku watay, ma raba inaan kugu dheereeyana. Horta dad qofku markuu matalaad saxa oo rasmiya oo dadkiisa iyo bulshadiisa uu matalayo, dee qofna ugama waroona dhibaatada dadkiisu ku sugan yihiin, mowqifka siyaasadeed uu qaadan karo. Laakiin waa meesha taala bixitaankay nimankaas soo baxeen aan carabaamano annagoo ku fogaalayn oo hadda waxay igu tahay boorka kicin iyo maxaa la dhahaa ii sheeg canaan ilaa xaqa ugu leenahay matalaadayda ku joogaan. Maanta ma awoodaan haddaan dhahno sidaas hadda dhalinyarada shacabkaas reer SSC ilaa kan ka yimaado ma kala reebayo, shacabkaas baran durbaanka ka tumaya ee raggii soo kicilayay ee soo saaray iyo ka Boosaaso iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Garowe jooga, maanta ma awoodaan hadday dhahaan noo soo dhaafa, ma soo dhaafayaan. Hadduuba baarlamaan shaqaynan weynu ogna oo kula ogaa inuuna baarlamaankaa shaqaynan. Haddii maanta xildhibaanadaas ay iska casilaan oo dadkooda soo aadaan sidii kuwii jabhaddaba la joogay uga soo baxeen ee halkaas soo aadaan, waxaan hubaa reer SSC keliya ku koobnaan mayse, berri waxaa ku xigi doona reer Hiiraan, waxaa ku xigi doona reer Koonfur Galbeed oo iyaguna waa ka soo bixi doona. Fashil buu noqonayaa dowladdaas. Marka niman tusbax furay ka dhigi kara baarlamaanka, dee waa aragnaa hadda reer SSC tallaabaday qaadeen. Waa kan qabaa'ilo badan oo isku cabursanaabaa tallaabooyinkan oo kala qaada, inkastoo ayna isku mid ahayn labada halgan. Marka ma awoodaan.
Gaasow, in adeer, horta siyaasiga Soomaaliyeed baan kuu sheegaya. Horta waxaad ku saxsan tahay dhammaantiin, Mukhtaar, kulligii waxaad ku saxsan tihiin. Ninkani ama Puntland ha joogi jiray ama ha joogo Somaliland ha sheego, ninka Odawaabaa kelimad baa wuxuu yidhi reer SSC o waxaanu taariikhdii ina soo martay haddaynu xasuusanno dhibaatadana ina kuma dhacdeen. War dhibaatada maxaa inoo keenay in Laascaanood bambo lagu dhufto, in la dumiyo? Waxaa inoo keenay soo maaha nin siyaasiya oo caloosho u shaqaystaa oo khaayina oo ay ahayd inaynu dilno, mashiin inaynu u jiidno baa Hargeysa buu tegayaa oo danteennii ma wado. Xamar buu joogaa hadduu doono, danteenni ma wado. Magaalo kaluu joogaa, danteenna ma wado. Nimankan anigu siyaasiga Soomaaliyeed waa waxaad soconaysaa, warniyow dadkan maxaa laga sameeyey? Hadda anigu waxaan qabaa xitaa waxaad arkaysaa kuwa ordaya waxay rabaan maamulka hanala ku daro. War meeshan dhiig baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, 500 oo qof baa ku dhintay, dadkii maatadii bannaankay taagan yihiin. War siyaasaddan aad ordayso oo u ordayso xaggee bay taallaa? Siyaasaddan aad raadinayso iimaanka Allah kaa qaade. Maamulkan iyo waxaan aad doonayso yaad xukumaysaa? Dadkiiba qaxee, dadkiiba qaxootibayba joogaan. Marka horta siyaasiga waan kugu raacsanahay Gaasow in adeer, siyaasiga Soomaaliyeed waa Etig male, moral male. Waxa inoo keenay siyaasiyiinta Xamar fadhida ayaa keenay. Waxa keenay siyaasaddii Garowe taallay baa keentay, laakiin ma rabno inaynu eedayno. Anigu waxaan rabaa inaan kusoo goobeeyo hadalkayga. War siyaasi ama meel kasta joog, ama Garowe joog, ama Xamar joog, siyaasad maaha halganka. War dhimashaa taalla. Annaga nama khusayso waxa Puntland ka jira, qofka imaan doona baarlamaanka la geli doono, yaa soo bixi doona. Meeshan dhimashaa taalla. Qofkii raba inuu nala dhinto waa welcome. Kan Xamar jooga een danaheenna ka shaqaynayn, waxay ahayd garaadadan aynu hadda ka cabanayno. Waxa horta waxa weeye qudhoodu waxa weeye way dadaaleen, khalad wuu ka dhici karaa, laakiin waa inaynu inagu samaysanaa 45-ka ay si ay talada ula wareegaan, processka ay maraan, wax kastana maaragtay aynu iska eedayn, sababtoo ah Xamar horta siyaasad baynu uga baahannahay, laakiin undergroundkeennii haddaynu hagaajino, magaaladeennii maaragtay ka saarno nimankan hadda cadowga aynu ka saarno, dagaalka run ka sheegno, dhimashadii dadkiina ka dhintay run ka sheegno, maatadan bannaanka taalla aynu ognahay, qaadkan faraha badan ee la cunayo la joojiyo, waxaan xukunkan la raadinayo la yareeyo, dadaalaya ee socodka xun aynu hoos wax ugu sheegno, xitaa aynan kor waxba ugu sheegin oo naahno, "Waryaa xildhibaanow, meeshin saa samee, saa samee, saa samee." Anigu ciyaalkayga waxaan ku idhahdaa markay wax qaldamaan, "War ma idinla saxa?" Waa inta anigu oday baan ahaa, "War ma idinla saxa? Xagga saa ka samee, xagga saa ka samee, xagga saa ka samee, xagga saa ka samee." Waa la sixi karaa. Laakiin dhibaatada waxaa jirta waxa weeye inagoo wada dadaalayna inaan rabno inaynu goolkii dhalino, waxyaalo badan baan meeshii ool. Daacadnimadii baa maqan, dhaqaalihii baa maqan, marba waxbaa khaldamaya. Waxaasoo dhan inaad say u saxmaan nimankan, ama baarlamaanka Puntland ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Xamar ha joogo, waxaynu inagu inaadeer control ku hayno maaha oo aanu dirsanay, ina metelana maaha. Anigu ma qabo inuu metelo ninka Xamar fadhiya. Anigu waxaan qabaa inuu nin isxilqaamay yahay, iska shaqaysta yahay. Hadduu wax inoo qaban karo, yes. Hadduu waxba inoo qaban kari waayana, dee awalba yaynaan waxba maaragtay aynaan big aynan ka dhigin. Ta labaad, waxyaalaha la isku khaldayo siyaasadda annaga Garoowe taalla, Garoowe waxa weeye waa dad walaalaheenna. Ninka jooga, ma garanaysaa, Caluula ilaa Kismaayo waa ninka Laascaanood ku dhimanaya. Dadka shacabka iyagaa dhulkooda iskale, Harti dhulka way wada leeyihiin, ma kala leh. Ninka Laascaanood ku dhimanaya iyo dhammaanteen dhulkeena wada difaacano.
Laakiin Ciise, mid aan saxo, Kismaayo cid ka timi oo dagaalkaa ku jira ma jiro ilaa hadda.
Ma jiro, ma jiro, laakiin dad badan baa niyaddeena ka taageersan oo Kismaayo jooga, xitaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ina soo dhoweeyey, sida garaadadu ay sheegayaan, dadka Muqdisho jooga oo walaalaheena wayna caawiyeen, waxay yidhahdeen walaalayaalow.
Maya, maya, mid inaan kala saarno, Ciise, way fiican tahay. Caawimaad iyo taageero ummadda Soomaaliyeed 90% halgankaas reer SSC ee danta Soomaaliyeed iyo danta deegaanka ku jiro, qof kastoo Soomaaliya wuu taageersan yahay, qof kasta wuu taageersan yahay, kama hadlano. Laakiin markaan dhahno halganka waxaa ku jira, markaan dhahno macnaheedu waxa weeye halgankaas qof aana ficil uga qayb qaada lahayn oo xabad ridayn qof kale kuma jiro. Qof kale ku jira waxa weeye qof ka difaacaya, maxaa la dhahaa, niyadda ka jecel, u duceelaya, garab taagan, ku dhawaaqaya xaqa. Kaas wuu la jira.
Gaasow inaadeer, bixtiraamak, anigu siyaasi ama Garowe joog, hadda tusaalaan kusoo qaadanayaa, Garowe joogka Garowe isku haya ama mucaaradka ama Siciidini, labadoodaba anigu ma qabo midna inaynu soo dhoweyno midna cayno. Labadoodba waa naba wiiloo Hartiya inoo yimid, ku dhintay. Waxaan xasuustaa halkan, waxaan ka xasuusanaa sawirkayga ii saarnaa ninkii wiilkii yaraaye lagu qabsan jiray dagaalkii ugu horreeyey, muxuu ahaa, Cabdijabbaar, muxuu ahaa, Cabdi Ciise Maxamuud magaciisa, oo yidhi, "Waryaa, waxaan u imid hiil Harti."
Cabdirabbi, Cabdirabbi.
Cabdirabbi, Cabdirabbi baa ii saaran. Marka aniga nin Hartiya midna siyaasad kuma soo dhoweynayo, midna siyaasad kuma fogeynayo. Labaduba kii waxay qabta waa walaalkay, deegaankuu leeyahay, xaq buu u leeyahay, mucaarad haddaad tahay, muxaafid haddaad tahay. Ta labaad, saacaddan inooma taallo inaynu sanduuq ku mashquulno, ama 60 iyo 60 ha la aado ama yaan la aadin, wax muhiima maaha. Wax siyaasad inaynu ka dhigno maaha, inaynu waxa qashinka ku darnay ahayd.
In Laascaanood la xoreeyo bay ahayd. Haddii 60 iyo 60 la aadayana la aado, oo ninkii Ilaahay calf ugu daro. Haddii deena soo noqonayaan, alxamdulilah. Haddii mid kale imaanayo oo hartiya oo imaanayana, alxamdulilah. Waxba nagama gelin meesha imaanaya. Laakiin ilmaarayaalo, siyaasadda iyo halgankeena aynu kala saarno. Waxaan u baahannahay xoreyn baanu u baahannahay. Siyaasi waa danaysti, meeshuu doona ha joogo. Talabaad, siyaasi waa nin aan etig badan lahayn, waayo dhiiggan iyo waxaan daadanaya xitaa wuxuu doonaya, wax buu doonaya qofkan. Anigu Soomaaliya wallaana waxba uga qabsadeen. Alxamdulilah, waddan qurbaan joogaa, nolol fiican baan ku haystaa, shaqaan ku haystaa, ma rabo inaan faano.
Inoo soo koob.
Laakiin Okay, muhiimaddu waxa weeye, sharaf leh siyaasi kama noqdo Soomaaliya hadda.
Ciisow, adoo mahadsan.
Qofka siyaasiga ahna waa qofkaas, dadkaas Garowa kuu joogay baa Xamar jooga. 20 sano maxay qabteen? Maxay hadda qabanayaan? Waxaa ma qaban karaa. Marka muhiimaddeedu waxa weeye, aynu ka dayno halganka siyaasadda, aynu u jeensanno xorayn, midnimo. Midnimo aynu waddanka horumarkaa ku gaarnay. Midnimadeenna inoo xoojiya, kala qaybsanaanta inaga daaya, magacyada ina ka daaya, qof magacaabidda ina ka daaya. Aynu maaragtay ilmareyaalo ayna sheeg sheegin. Qofkii xitaa hoos wuxuu sheegay hoos u sheego. Kulligeenna wada waynu haynaa, wada fariid waynu dadaalnay. Caluulaa laynoo ka yimid, Sanaag baa laga yimid. Aynu ku dhiiranno oo insha Allah gacmaha isqabsanno, midnimadeennana xoojino. Ilmaha reyaalow, naga daaya waxyaalaha localka inaad ero. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Anigoona jecleen, Ciisow, inaan hadalkaa ka daba tago, haddana hal mid waa ku qasbanahay inaan saxo. Annaga spacekan ugamaanu hadlayn siyaasad Puntland, ugamaanu hadlayn siyaasadda Puntland dhex taalla. Sida qoraalka kor noogu qoran, waxaanu kula xisaabtamanaa xildhibaanadan baarlamaanka special ku matala reer SSC. Maxay noo qabteen? Maxay noo faa'iideeyeen? Maxay gardaamo noogu jirtay noo sameeyeen? Taas waa ku qasbannahay inaan isweydiino. Waxaa ani keligay ku hadlaya maahay, qof kastoo muwaadin reer SSC ah oo dadkaas ay matalaan ayaa qaba tabashadaas. Wax badan weliba isku dari meyno. Raggaas baarlamaanka ku jira way noo kala fiican yihiin. Realitygu waa taa, way noo kala fiican yihiin, way noo kala dabacsan yihiin. Dad baanu farta ku mudanaa, dad baa maxaa la dhahaa ii sheeg wax ka tabalanaa, dad baanu u aragnaa dhaqdhaqaaqooda aan la soconnaa iyo inay rabaan halgankan inay dhiiggaas shacabkaas safiir. War hadduu xitaa ra'iisul wasaare ku raadsan lahaa waxbay ahaa lahayd. Safiir ku raadinaya, safiir hadda waa safiir ku raadinaya oo leh Xasanow safiir ma ii magacaabasa, anaa waxaan soo dhicinaya. Hadda waa safiir. Meeshaa taaganahay fiiri. Marka
Gaasow, midnimadana inaad midnimada seeba midnimo ku heli karnaa?
maya maya Inaadeer fiiri, halgankaas waa socdaa, dad iyo dadba waa leeyahay. Taas cid layskama weydiinayo, cidna kuma dhaliilano, cidna kuma faquuqano. Qof kastoo wax ka geystay waa uga mahad celinanaa, waana xil saarnaa weye. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadka matalaada dadkan maxaa la dhahaa ii sheeg ugu fadhiya kursiga Soomaaliya, annagoo og inaanu dirsan, annagoo og inay matalaadeeda iyo magaceyga ku soo bixin, annagoo og inuu dhaqaalihiisa siyaasadadeed laga leeyahay inuu ku baxay, haddana maanta xaalku xaalkii hore maaha, xaalkay ku soo baxeen maaha. Isbeddel baa dhacay, deegaankoodii cadow baa laga xoreeyey, inta ugu dhiman haddaa laga xoreelaya. Maxaa looga baahan yahay? In talada dadkooda, guddoomiyihii dhanaa ee jabhadda baarlamaanka u fadhiyey oo magaciiga ku hadlayay ayaa hadh cad ka baxay, halkaa ka maray. Muxuu ii tarayaa cunug yar oo xildhibaana oo baarlamaanka ii fadhiya oo i hagardaameelaya hadduuna xitaa iga aamuso uu dhaho war anuu shaqo ku dirsan maayo, dadka ayagaa tashto waxooda wata, waxbay ii ahaa lahayd faa'iido, ducaan ugu dari lahaa, anoo og inaana dooran, anoo og inaana ka qaadi karin. Haddana intuu ii yimaado aan is leeyahay alle leeyahay maanta wakaas waa kuu soo hagaagay, magaaladii buu yimi, intuu sawir iskaga kay qaado inuu kursi igu raadsado ka yeeli maayo. Ninkii kursi ku siiyana adeer hadalkiisu ka socon maayo gobolka Sool. Jamaahiirtoo dhan baa taa aaminsan.
Okay, inay ka soo baxaan oo iska casilaan baan anigu ku talin lahaa haddaadan rabin, waayo kuma meesha kuma samaynayaan.
Ha waa farxad weeye, farxad weeye bresiis.
Ma dhiibayaan, waayo wax Aadan Madoobana ma qabanayo.
Wax yar baan rabaa halkaa inaan idin sheego. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha jooge, budgetkiisu waa $70,000.
Waxay isku bajad yihiin madaxweyne ku-xigeenka. Cabdirasaaq Khaliif $70,000 ayuu ka yimi. Waxaa jooga kuwa $2,500 qaata oo xildhibaana ah ayaa Hargeysa fadhiya. Ilaahay baa kugu dhaariyay ragga Ilaahay saasaan u simin. 70,000 oo bajetkiisa ah oo Cabdirasaaq Khaliif ku soo baxa buu miiska u yaalay, oo ah intaasoo bajet oo kale oo extra ah oo aad iska garan karaysid dee nin mas-uulo la siinayo. Waxaa laga yaabaa $250 inuu ku xisaabtan yahay bishii mararka ay ugu yar tahay. 2,500 baa mid u fadhiyaa guri inagumeed oo bayrul ugu jira inagumeed. Marka waxaan uga jeedaa kuwa safiirka u socda ee hadda halkan laga sheegay reer SSC ee leeyahay safiir bay raadinayaan, safaarad lagu qori doono saxaraha Libiya ah, reserve area ah, meesha maxay ahayd Siberia lagu qori doono. Waxaa la doonta waxaa laga dejinayaa South Sudan. Maxaa South Sudan yaalla? Dadan waxaa laga dejinaya Eritrea. So Eritrea maxaa yaalla? $70,000 baa nin ka yimi. Marka intaasaan u soo galay
Waa mahadsan tahay.
in raggu inuu macnaha kaaga dhaqaaqayo qadiyad laysku dhaafay. Cabdirisaaq Khaliif maanta Ilaahay baa ku dhaay ragga ku jirta, ma ciddaa u diidi karta inuu maanta Khaatumo hogaamiyo? Cidna uma diidi karto. Si kastuu horgal u ahaa, 30 sano horgal u ahaa, laakiin go'aan buu qaatay geesinimo. Intaasaan idiin sheegi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Maya, safiir baa tiri, xitaa cirfid ha loo magacaabo. Muhiimaddu waxa weeye hadday iskaga soo baxayaan dadkooda iyo dadkooda la tala noqonayaan amba talada deegaankaas taala ay wax ku goyn karaan, waa soo dhaweylanaa. Laakiin in dhiiggayaga laga macaasho ayna waxba ka tari karin, waxna yeeli karin, in dad islaameed oo maxaa la dhahaa wax kaga helaan, ay beenna u sheegaan, wax kaga qaataan, adeer tooshkan kuwii filanaa. Waxaas waa feeg baan leenahay, annagana naguma matelo. Cirkas kala dhaca awalba shaqaalo ah meesha la geeyey, shaqaalihinimo haddaa ku siilasa kusi haddaba shaqaalu uu yahay. War Mukhtaar uu soo dhowo, khudbadaadaa suganaa. Soo dhowo Mukhtaar Alaska.
Haa, waa mahadsan tahay. Ni waxaan kaloo salaamayaa xildhibaan hore oo dowladda federaalka oo reer SSC oo Sharmaake Garaad Saleebaan xagga hoose fadhiya. Niyo waxaan jeclaan lahaa inaynu siino Xikam, aqoon-yahan Xikam baa aada u suuqa qabsanayay, bal aynu Xikam aynu siino. Xikam oo soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin, Mukhtaar Gaas, Cali Samatar iyo akhyaar badan oo waxa weeye qaaro kor saaran yihiin, maaragtay, qaaro hoos iga muuqdaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waxa weeye spaceyadii ilaa xalay iyo shalay iyo la qabtay waxa weeye anigu kama hadal. Wax badan, laakiin waa dhegdhegaystay oo maaragtay wax badan oo la qorayna waa arkay, wax badan oo dadku ay sheegayeenna waa dhegaystay. Marka wax waa warka intiisa badneed waa la sheegay. Waxaa aniga rabay maaragtay kaliya runtii inaan ku daro oo iga soo dhex baxay maaragtay wixii badnaayo laga hadlayay, in dad badan ay ku celcelinayeen waxaa laga yaabaa waxaynan ogeyn baa jira. Maybe maaragtay nimankan madaxda ah oo dowladda dhexe jooga inay waxayna inagu ogeyn garaadada u ballan qaadeen waxa kan ama maaragtay wax kale sheegeen ama wax soo socdaan ama maxaa la yidhaahdaa narrative noocaas. Waxaa marka jira qofku wax shaqsi maaragtay isagu goonidiisa uu dhammaysanayo oo gaara. Anigu hadda maaragtay Mukhtaar oo kale hoos waa ugala hadli karaayo. Waxa weeye waxaa marka haddii ay hirgalaan, hadda waa hirgaleen oo marka horeba iska mashruuc shaqsiya buu ahaa. Hadday hirgali waayaanna hadda waa hirgaleen oo maaragtay iyadana waa meesha. Laakiin ummad dhan waxa weeye aayatiinkeeda hoos in looga hadlo middaa maaragtay dadku inay ku baraarugaan weeye. Midna ogaado oo waxa weeye barnaamijka siyaasadda marka laga shaqaynayo, madaxweyne dheh ama ra'iisul wasaare dheh ama wasiir dheh, waxa haddaysan siyaasad official ahayn oo si rasmiya maaragtay dowladdu aysan warkeeda u caddayn, dadka hawshaa ku lug leh oo ama garaadada ha ahaadeen ama nimanka siyaasiyiinta ah maaragtay deegaanada ka yimi ha ahaadeena, aysan wax lagu xisaabtami karo oo miiska yaalla oo cad oo ummadda u jeedo haddaan maaragtay lagu wada hadlin, qof waxbuu kuu ballan qaadi karaa, berrina maaragtay waa reverse buu ku samayn karaa, maaragtay xagga kale u rogi karaa, maadaama wixii wax ummadda lasoo dhex dhigay la yaqaano aysan ahayn cid isla ogeyn. Waxaa kaloo ay dowladuhu maaragtay iyo dadka siyaasiyiinta maadaama dad dabiiciyan maaragtay musuqa ay yihiin, waxay sameeyaan qofku waxbuu sheegayaa, laakiin Si aamusan buu wuxuu laakiin waxa weeye xagga kale u wadaa wixii uu ballan qaaday wax completely opposite ku ah oo waxa weeye ka hor imaanaya oo burinaya oo dhabar jabinaya, sababtoo ah looma jeedo, cid aragtayna ma jirin, siyaasad rasmiya oo maarata dowladdu leedahayna waxa weeye ma maxaa la yidhaha laguma wada hadlin oo ummadda lama soo dhex dhigin. Marka anigu xaqiiqatan haddii arrimahan ay noqoto in laga hadlo, anigu waxaan aaminsanahay wax cad oo muuqda.